Idilkood wax ka soocay aadmiga, sanku nefle idilkood wax ka soocay aadmiga, dhaqankiyo sariigtiyo samow xeerka weeye, dhaqankiyo sariigtiyo samow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu kaga hadli doono islamarkaasna amaanu ku wareysan doono Sahal Xergeeye oo ah qurbo joog u dhashay magaalada Dirdhabe, islamarkaasina ku dhawaad 10 sano ku maqnaa dalka Canada, islamarkaasna ku soo noqday magaalada Dirdhabe oo maanta joogo. Sahal waxaan ka wareysan doonaa doorka qurbo joogta ku aadan horumarinta iyo ka qaybgalka horumarka magaalada Dirdhabe, waxyaabaha qurbo joogtu ay ku soo bartaan dalka dibaddiisa markay tagaan ama khibradda iyo waayo aragnimada ay kasoo dhexlaan. Si guud barnaamijka intaasaan ku eegi doonaa. Sahal Xergeeye, soo dhowow baan ku leeyahay, ku soo dhowow Waaruf TV. Sharaf bay noo tahay inaanu kula kulanno halkan oon waraysi kaaga qaadno. Soo dhowow bal marka hore.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ta koobaad aad baa u mahadsantihiin Waaruf TV, maadaama dee idaacaddiina igu soo dhoweyseen, aad iyo aad baan mahadnaqnigu qabaa. Talabaadna waxaan joogaa maanta waa dalkaygii, waddankana aduu 10 sanaan ka maqnaa. Marka waddankuna dee aad isbeddel weyn baa jira. Marka qurba joog ahaanna dee waa ku soo dhow yahay waddankaygii. Aad baa u mahadsantahay.
Marka la soo dhowow baan ku leenahay. Goormaad waddan ka baxday horta?
Waddanka waxaan ka baxay 2016-kii.
16-kii, almost waa muddo 10 sano ku dhow.
10 sano ku dhow, haa, 12-kii 16-kii waan ka baxay. Waka.
Xageed aad, xageed qabatay?
Waxaan qabtay waddanka Canada, gaar ahaan caasimadda Ottawa ayaan deganahay.
Bal Dirrabe muddo 10 sano kugu dhow baad yaad ka maqan tahay. Imaatinkaagii iyo wakhtigeed ka baxaysay bal ka waran, maxaa u dhexeeya, sayse muuqataa Dirrabe?
Wallaahi dee Dirrabe aad bay isku bedeshay. Wakhtigiyaan ka baxnay maanta waa cir iyo dhul. Dee wax badan baa waddankii iska bedelay oo ma aragtay xagga horumareed, xagga dhaqaale, dadkii aad waa waxaan odhan karaa wax qarni oo kale inay noqoto 10 sano weeyaan, laakiin aad bay isku bedeshay Dirrabe.
Bal dhinaca horumarka ka warbar, waxyaabahaad aragteed la yaabta.
Wallaahi horumarka waxaa arkay oon la yaabay, kow waxaa ugu horeysaa oo aan fadhinaba dariiqa Xeer Ciise, oo dee aan inaan waddankayga joogo kale oon sidii Canada unbaa loo malaynaya dee dekeda la sameeya Xeer Ciisa, taabaa koowa. Talabaadna dariiqan kale ee tagaya, ma aragtay, dariiqan tagaya number one ka baxaya toos jasiiradda maraya, dariiqana ma dhammaystirno, laakiin dariiqana ishcala aad buu dhisan yahay. Iyo waxaa dee meelahan badanka dhinacan finansiga dariiqan kalena aad buu fiican yahay. Adu waddanku waa waddan iminka aad intan 10-kan sane dambe, shantan sane dambe baan idhaahdo, aad isku bedel iyuu ka muuqdaa.
Bal noloshii Dirdhabe ee waagaas 10 sano ka hor maxaad ka xasuutaa bal? Say hayd?
Taa.
Bal nolosheedii.
Ay, noloshay oo is a big different, aad aad waa wax dee aan qiyaasi karayn ba. Dee eeg, waktigaa noloshu aad bay u jabnayd horta, runta haddaan ka hadalno, waktigaa noloshu dhulka iska taallay, noloshu way fiicneed. Dee 100-ka dollar wuxuu iska ahaa 800 iyo 800 iyo waxbuu iska ahaa waktigaa 100-ka dollar. Maantana dee 100-ka dollar oo annaka arkayna wuxuu taagan yahayba adu waa waa dhowr iyo 17,000.
Waa dhowr iyo toban kun,
Aduu eeg bal waxa u dhexeeya meel 1000 riyaal ahayd aan oran laynay 100-ka dollar iyo de iminka. Wallaahi aad noloshu way kaa yaabinaysaa hadda iminka aad bay u bedelan tahay. Waxaan u malaynayaa adduunka dhan inay saa tahay oo dee annagaba xaggee noloshu way isbedeshay, laakiin Dirrab ahaan noloshu waa ka duwan tahay tii hore.
Bal Dirdhabade maxaad ka xasuutaa yaraantii, dhallinyarnimadii, waayaheygii maxaad ka xasuutaa bal?
Wallaahi dee waayeyg waxaan ka xasuustaa meeshan oo dariiqanoo la oran jiray dee markii hore Vera Pasto oo ku ciyaari jirnay oon oran jirnay oon tegi jirnay dee ilaa Ilaa Elbaaga Toome meesha aan tegi jirnay galab galabtii.
Elbaaga.
Wallaahi dee iminka laakiin xiisihii dee ma jiro, dadkii iminka waxay wada noqdeen Dad waaweyn bay noqdeen.
Dad waaweyn bay noqdeen. Meeshii halkii ay taagnaayeen way ka tegeen marka hadda.
Wakaa.
Way ka gudbeen.
Way ka gudbeen. Ciyaal marka ahaan anagu dee ciyaalnimadii waqtigii oo yaryarayn dee toomeeda iyo meedaanka iyo kusoo ciyaar kubaddaa bay ahaan jirtay iyo in las iminka waxay waqtigiin oo technology buu noqday, dee kii yaraabaaba ku garab fadhiyo TikTok ama dee social mediaga isticmaalaya.
Marka waa waxa
Waa wax dee aad isbedel un baa u arkaa oo horumarina dee.
Markaad ku soo noqotay Dirdhabe 10 sano kadib, waxyaaba aad la yaabtay marka laga yimaado dee horumarkan ma jiraa?
Wallahi marka hore markan laga yimaado Dirrabe, markaan ku soo laabmay 10-kan sano, adu 10-kan sano ka maqnaa saddex mar, markan waa markii saddexaad. Mar 5 bilood ka hor adigu 15 cisho wax baan joogay, dhowr 3 todobaad. Marna 18-kii baa imiday ahayd adigu, marka 2 bilood wax waan joogay. Laakiin horumarinta iyo wax marka laga tago, dee waxaan arkay un dadkeenii oo kala duwan oo dee dadkii oo meelo kale ku kala xiran, dadkii oo dee isku xidhnayn, bulshooyinkeenii qaybahaaba unbaa dee waxa iga yaabiya itusay maahayne waxa kale waa iska okay.
Dhinaca cuntada, bal Dirdhabe cunto dhaqameed, cuntooyin gaar ay leedahay. Waxyaaba aad u xiista ma jiraa oo is leedahay wadadeed ka maqnayd Dirdhabe?
Oo Dirrabe haade aad waxaan u xiisay, waxaa ugu horreeya quraacda waxaan cuni jirnay fuul iyo baraadhe. Marka taabaa ugu horeysa. Fuul yaro waxaa jire fuulka jabooga la yidhaahdo oo shaklaaga yarinta lagu sameynayo. Islaan waxaan kusoo kornay xaafadeen anigu dee gaar ahaan waxaan ahaa ciyaalkii yaraaye Xaafad Ciise. Xaafad Ciisena marka laga yimaado Magaalo Jabdo xaafadiga, magaalo Jabdo xaafadaha islaan waxaa jiraysay, magaceega imika waa liqe. Dee fuul yar waxay noo fuul waxay sameynaysay fuul yaroo fuulka jabooga la yidhaahdo, furunkii yaryaraa dee labada dhinac hareeraha kurkun baa odhan, labada dhinac kurkun baa la yidhahdaa furunkii yaryaraa.
Agareegana ahayn
Alaabtaa baan u xiisnay dee iyo maaragtay cuntooyinku dee muhiimadu bahalkii waxaa yaraanta la cunay tahayo dee jalaatigii, bahal yaroo qaraxali la oranayo iskoolka markaan dhiga jira la leefi jiray, cutub yaroo la cuni jiray. Marka waxyaalaha baa jira, laakiin iminka sidii hore maaha.
Noloshu isbedesho.
Way isbedeshay.
Adduunku sidii ma Dhallinyarnimadii wixii hadda stagekii ma taagna hadda iyagu.
Sidii maaha. Hadda stageka iyakuba ma taagno, iyaku stage kale taagan yihiinba hadda dhalinyartu.
Waa tahay. Qurbaha markaad aaday maxaa bal soo noqon doonaa hadda su-aasha muhiimka ahayd ee dadka qurba joogta ee magaalada Dirdhaba oo u dhashay doorkooda waan soo noqon doonaa. Bal qurbaha, nolosha qurbaha iyo noloshan bal dalkaagii hooyo, qofku markuu nolosha qurbaha tago, dadka qaarkood qaar tahriibaa jiro oo noloshooda halis geliyo. Bal nolosha qurbaha waa sidee, waa nolol noocee bal?
Wallaahi horta alxamdulilah, annaku dee family ballaadhan baan nahay xergeeye. Marka dee gaar ahaanna familigii annaku dee reerkeenna aan aabbahay Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, familigeena dee Dirdhabe to Canada tagnay annagu alxamdulilah. Wax ma aragtay problem iyo wax ma aragtay tahriiba ilaahayna ma soo marin. Toos Dirrabaa ka baxnay haddii to Canada ma aragtay. Marka Yurubna dee anu ma soo arkin, laakiin Canada ayaa ku noolnahay. Dee qurbaha marka Canada iyo xagga markaas ku aragtid, dee qofku noloshiisa mar walba horta waddankaaga wax kuu dhaamay ma jiro maaragtay. Waddan kale waa nin shisheeye deganun baa tahay. Dee ixtiraamkii aad xaggan ku leedihid xaggaa kuma lahaanaysid, inkastoo dee aad ku lahaanaysid oo dee dadku garanaya ay iska jiraan, laakiin dee waddankaagii hooyo kuma gaadhayo. Dee annagu hamadeena mar walbana maaragtay waddanka waa waddan shisheeye u aragnaa, waa ka soo shaqayso waddankaagii hooyo, dee akhritaankaagana kusoo hooyoon weeyaan. Laakiin qurbaha marka qofta waayo arag baa ku noqonaysaa, waxaad arkaysaa adduunkao dhan baa ku nool meesha. Xaggan waxa ku noolun waa dad qudhaata un dee iyo dhowr qowmiyadoo kale laakiin meesha iminka annagu aan joogno waa adduunkii oo dhan waxa ku nool meesha. Marka culture, dhaqano kala duwan baa arkaysaa, dabeecado kala duwan baa arkaysaa. Marka qofku markuu meel kala tago uu tan kusoo noqdo, dee wuu ay aragsan yahay, dee aad nin dee adduun soo arkay oo kale baa lamid tahay.
Maxaad aqoon ahaan ka dhaxashaa la oran karaa qurbaha? Maxaad waayo aragnimo ka heshay?
Wallaahi waayo aragnimo horta waxaan ka arkay in noloshoo dee aad maarayn karaysid oo dee ma aragtay xaggan badda waan ahayn sidaa, laakiin inkastoo waxaa arkaysaa dee xaggaa markaad joogtid isku filnaansho iyo dee kelinimo inaad dee ha ka soo bixi karaysid. Xaggan markii hore ilmaadeer iyo maxay iyo baa dee baad ku Tiirsanaan kartaa, adeer iyo maxay baa ku tiirsanaan kartaa, abti iyo maxay baad xaggan family aabiyo maxay baa ku tiirsanaan kartaa.
Baad ku tiirsanaan kartaa.
Laakiin qofku qurbaha markuu tago wuxuu ka soo baxayaa dee ninka ragga, dadku iskuma wada jiraan. Rag way jirtaa dadka ku tiirsan na way iska jiraan, Ilaahay siduu kala abuuro. Laakiin ninka ragga markuu meesha tago, dee ragnimadiisa yuu kaga dhex baxayaa meesha, wuxuuna ku soo baxayaa dee nin nin ah oo dee Ilaahay waxaanan ahayn aan dad u baahnayn ayuu ku soo baxayaa meesha.
Waa tahay. Waxaan soo noqonaynaa bal Dirdhabe. Qurbajoog badan oo Dirdhabe u dhalatay baa jiro qurbaha aaday. Khaasatan dee qurbajoogta Soomaalida. Doorkoogu muxuu yahay se maxaase kuu muuqda hadda oo La qaban karaa, lagaga qayb gali karaa horumarka magaalada, hadday noqoto mashaariicaha dhismayaasha, waa sidee? Balse ilaa hadda ma jira qurbajoog urura oo reer Dirdhaba oo halkaa ka aasaasan oo shaqooyin kala duwan qabta, ma jiraan?
Wallaahi horta dee magaalada aan joogo, waddankaan joogo un baan ka hadli karaa iyo magaaladan joogo. Marka magaaladan joogo, gaar ahaan Dirdhabe, sidaa ma aragtay, waxay mashruucyadii dadkii waaweynaa hore, I don't know, ma garan karo, laakiin intii da'deenna kuma badna, way ku yar yihiin. Marka qaar qabtana way jiraan, laakiin dee muhiimaddu waa, ma aragtay, dadkeena xaggaa jooga qorbuhu way rabaan waddankooga hooye inay imaadiin, ay wax ka qabsadaan, dhismo ha noqoto, ganacsi ha noqoto, dadka inay maalgeliyaan way rabaan. Laakiin waxay u baahan tahay dadkaana in la soo dhoweeyo, maamulkuna inuu dee albaabada u furo, uu yidhaahdo dee ma aragtay, kaalayo, waa kan wixiinii qabsada. Marka dadku way u helan yihiin. Anigu waa laysoo weydiiyaa mar walba, waxaa la yidhahdaa dee diyaar baan nahe, waa sidee, see meesha u aragtaa? Anuu iminka xaggan jooga qaar way la soo hadlaan, "Sahalow, bal maxaan ka qabsan karnaa meesha?" Marka anigu waxaan dee kula taliyaa marka koowaad inuu qofkii horta imaado oo isagii arko, uu la kulmo, ilaan qofkii haddaa uga sheekaysid sida uga sheekaysay iyo siduu markuu imaado way Isbedeli karaan.
Laga yaabo in isbedeli karaan.
Marka anu mar walba waxaan idhahdaa, kaalay arag, dee wixii aad ka qabsan kartidna oo aad ka qabsan kartaa. Marka laakiin dadkeenu mar walba qurbaha jooga waxay ku fikiraan waddanka adduunka meel walba, Maraykan ha joogo, Yurub ha joogo, inay mid walba meeshu ka soo jeedo inuu tago uu wax ka qabsado way ku hamiyaan.